Fidyowga caanka.
Haddaad raadin warar dhaba.
Fidyowga caanka.
Haddaad raadin warar dhaba.
Inta laga helaya helaya.
Rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye. Hamoodaan.
Gabayo badan baynu halkan ka tirinaynaa. Gabayada aynu maanta tirinayno, maanta taariikhdu tahay bishii 11aad misedii 19keedii, waa Salaasa sooma ayaanu tirinaynaa. Gabayo badan ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Wajahana kolley dee ciddii aanu anigu isku dhici jir waa la iska garanayaa baan malinaya, oo dee caalamku mucaarad iyo maxaafid buu iska leeyahay. Tii oo aan taariikh nololeedka iyo gabayadii waqtigii halganka iyana dib ka soo gudbin doono, laakiin horta maanta waxaanu tirinaynaa qaybahan gabayadan. Waxaana ka mid ah Xasan Daahir oo iga fijici xaalku waayadan. Maasana waxaan u dirayaa Xasan Daahir Ismaaciil Warsame. Xasan Daahirow ma xamilay rag waa lagu xidhaa xaal kastoo dhacay. Xasan Daahirow iga fajici xaalku waayadan, xujo weliba xujadii kaley xadhig maraysaaye, xaalkaa intay taagan tahay waa xadkabadhaafe. Xigmadayda qoro gabayga wou xidigiyaaye, xalaawida habeenba u kacaa xiiqanoo qabe, xoorboogtibaa iga saxdoo xoogu daawadae, haddaan xarafku qaafiyad lahayn ma laha xiisayne, xakamaha markaasaan suraa xoog u kiciyaaye, bal xasuuqan eeg iyo bulshadan xaaluf kala goostay, bal xabaashan eeg ruuxan oo lagu xoraynayo, xarbi iyo dagaal lagula jiro weerarada xooggan. Xaafad weliba wixii lagu yidhi laxanba bawrtaaye, Sacad Muuse xeerkii ma helin ambase xaagaane, xaq waxay u yeesheen inay xumo ka dheefaane, xusbigay dhiseen wuxuu ahaa xulufo shayddaane, xabad inay ku soo aarsadaan ma xamilayaane, xaas iyo ninkii iyo udaa xaaliduu qabay, xawayaanku tiyuuna cunin xoolana u haysan, igu xasha dameerkii yidhi kaala igu xiira, xeerabeedhurwaagu isbare kama xanaaqeene, ximaar ficil la'aan loo cadaab xarafku sow maaha. Xoorxoor ciyaar laguma celina xaaxigaa kacay. Ciise Muuse waa niman xamilo xaal kastoo dhaca, xumo lagula kaco dhimashaday ka xigsanayaan, ulama taga ruux yaqaan xeelo diriireed, xeebtaa badda iyo berberina wow xashkii nebi, xuunka ha isku kaakicin shinnida joogta xaruntooda. Habaryuunis xubin bay heleen xeer siyaasi ah, xukuumadda timaadoo dhan bay xilal ka qaataan, hadba xamash geel daaqay bay xoor ka dhamayaan. Xiniyuu ka jaray Arab hadduu xoog lahaan jiray, xusbigiisii soo baxay xusbigooga lama baabashan iyagoo xay u wada nool. Xasan Ciise kama aamusina wuu xabeebsaday, Xamar baa ka dhow reerkii Arab xaaladuu baday. Xumad buu ku ridaa ciidagale nabar xusuuseed, xasin gaadhe waa hore buu yidhi iyaan cidi ka xaal siin, xabad awalka lagu naafiyuu xiise leeyahay, xaaraanse kama yeelayaan xuladka Daa'uud. Cimraan iyo Sambuur iyo kuwii xeebta beri yaallay, xulkii Muuse iyo reer Biciid, xuladkii reer Yuunis, Axmed Faaraxii xeesha badan xoogga lagu sheegay, xirfad badan ku soo aarsan jiray lana xaqiiqeeyey, Iidliyo xawaaraha fardaaxoo u kicinayey, iyagoo xulkooga Cismaan xadhigga loo jiiday, nimankii shalay xidhay indhaha kala xishoodaan, Xirsi baa u dhow iyo Maxamed Kaahin oo xiga, xamaasaad kamay kicin Burciyo xarumahoogii, xinjir dhiigleyna daadiyaan xiise wow qabay, xijaab celiyey mooye ma helin weli xogtoodii, xoog baan u filayaa inuu xaysku soo duxo, xigmadayda iyo ay fahmaan xarafyadayda. Maciishooda siduu noo qabsadeen base xaydxaydki, xashiish bay noqdeen maxkamadii xere ibleysiid, xuquuqatul aadamigii baa la isku xidhayaa, xarafkii islaamkiiyo ma jiro, xeerkii islaamkiiyo ma jiro xarafkii diimeed, iibaanka niman xeertay baa xeer ilaalina, xaakin jooga madaxtooyada xaashida u qora, xarfuhu u soo yeedhiyaa lagu xaquuqaa, xaaraanta aan kuu sheegay iyo xumo kaloo buuxa, xafiis bay habeenkii bulshada ugu xoqaataan, oo xumaha lagu maamulaa xeerka aafada, xaalkaa intay taagan tahay waa xadkabadhaaf, hakiinow ilaah baan ku sugi dowlad xaamiya, xaqa tii ku soconaysay xumaha diidaysay, xasanaadka badan iyo laaxaalka lagu faano, xarakada Shabaab baan sidaan noo xagxagatiin, Xirsi dowladdu maamulaan xera u odnayn. Afartaaxad iyo wowga iyo xarafyadaydii dhe, abwaankii uu xarakayn jiray iyo Xaaji iina Nuurdhe, ninkii xuma abuuriyo basaas xiniyo goyntiidhe, cashu nacabku naga xoogayuu Xamar ku maalayey, ee wiilashii loo xukumay cidina xaalayn, xusbi adag markii loo dhisay loo xabada qaatay, xeeldheereeyaalba ogaxayna u ahaa, Xamar iyo Hargeysaba kolkaan xuladkii gaadhsiinay, xalaalowda goortaana sida xumaha ayaa keenay, xubna toosanay qaalintii Xabashi ii geysay, een xerada shaydaan u galay keenay xaruntii, xaqiiqdii wataa curatay xurshe gaawow, xalaasheeda nimankii lahaa kama xiraataan, xaaraami baa maala iyo xoolo kala doon, haddaan maalintii xero ku rido amba saxayndaabo, ambaan xaasidoo idin markaa xadhig u dheereeyo, xisaab darana iyo maa noqdeen kaa la xaasidey, xiitada sideedii hurdada kama xishoodeen, xiitada sideedii hurdada kama xishoodeen, xaqudiriiradii may ogeyn xoogso oo dhereg, xinjirtooda uma daadinayn xaafad baan nahay, taliskii xurmada beelay bay la xarbiyaayeen, xornimiyi waxay doonayeen xaalka dawliga, Calankeennan xaaxigan xulanay ee fiican ee xuulaheenni galan waa xamdi Ilaah. Xisaabniman lahayn baa isiri xoogma muu gelin. Xaaskeennu waa kii u jabay xeradii weynayd, xaqaa loogu wadaamayo xarafka Yaasiin. Xusulduubka waatay rag badan farata xuurtii. Xisaabtama tolkayow, rag waa inuu xishoodaa. Hadduu xayska gugu noo doo in xayno godol qaado oy xareeddu dooxyadu rogto, xiinka laga yaabo xarfad iyo dareemadu baxaan hawdka iyo xeebta oo xuma la dhaafo, dadkuna wada xalaaloobo. Haddaan malagu igu xaadir noqon waa xamdi Ilaah, aniga iyo xertayduba markaa waanu xuub gudan. Daya la dhaamaansan. Dayoy naahooy dayoy, dugaagga u tamar xuney, barhkii daandaansadaay, dhurwaaga ka dabaciyaay, damadu eegana naxaay, dhismaha oodaha galaay, dabada meermeeriyaay, duleed reerkama tagtooy, haweenada daaliyaay, wixii daganduuliyaay, diraacdu markay dhacdee daruuruhu ay curtaan, dibre la xareediyaay, diftii ma xasuusatoy. Dayoy naahooy dayoy, dadkayga adaa wareershay, adaa dawanka u garaacay, idoorta adaa ku yidhi, markaa danahaaga gaadhay adaa daaha iska qaaday, dugaagnimadii caddaystay, adaa daba yuuqan yeeshay sidii daye lagu yaqaanay. Sooca adaa yaqaana, qabiilka adaa u dooda, adaa dugsi reero haysta, adaa istacaayadeeya, markuu dadku kugu ogaado adaa dabadeed xanaaqa, adaa digarrada u fiiqday xumaan dalageeda maanta, aqoonsiga dibadda yaalla dagaari adaa u raadja, adaa Xamar igu doona. Dayoy naahooy dayoy, adaa isduqaynayo wanaaggii dacal maree, sawkaa kugu dumay dalkii doraata wanaagsanaa, sawkaa Ingiriisku diday, Maraykanku diidan weli, dubaarad raglaa jiro intay sahan soo diraan dushaa kaa meerayee, hadday dalacsiga bildhaan dawaaliba kuu arkeen wixii kuu degelsanaa, adoon derajaba lahayn idoorta maxaad ku tidhi? Muxuu damcii ahaa xildoondoonkii shalay miyay dumarnimo ku bixin? Dayoy naahoy dayoy, anaa durjigaa aqaan, dilaal baad Xamar u tahay, duntaa meel kuugu xidhan, dadkayguna waa mid qudha, diintiisuna waa furqaan, dalkana lama iibin karo. Haddaad damac kala wadana duraad qorigay bulshadu dayoy ku dagaal galeen, maantana waa noo diyaar, degtuu noo saaran yahay, digtaatoorina la diid. Dayoy naahoy dayoy, dariiq la dhisaa dayoy daryeel noqon maayo weeyi, daryeelku sidaasi maaha. Hadday da'yartii tahriibtay, hadday dalandoolka caydha markaa dibadaha u yacday, badweynta dugaa ku laayey, hadduu hilibkooga diirtay, duqaydu hadday dhammaato, haddii dumarkiiyo carruurtu dihaalkiiyo gaajadii iyana gebigeed la diido, dadkiiba hadduu idlaado, dariiqana ayaa maraya ciddii adi kula dekaysa, dameeraha aradka jooga ma cidduu Xirsi ugu dambeeyo. Dayoy naahoy dayoy, doraata waxaa dayoy danguud weeyaanna tidhi, adaa maantana u diray dilaal kuu iibiyee, wixii aad damacsanayd hadduu soo dibadbaxee ma ii daayaad lahayd, anaa dufankaa rabe. Dayoy naahoy dayoy, dadkaygaa kaa wax sheegtay, maxkamad baa kuu diyaara, miduna waa tii dagaalka Sadaam goortii la saaray, miduu ashahaatay weeye, midaad gudanaysa weeye, mid eexada diidda weeye, mid aan wax ilaawin weeye, mid eebba taqaano weeye, mid gaalku islaamo weeye. Dayoy naahoy dayoy, dayoy naahoy dayoy, shidaalka daboolandaa haddaarin khayraadka dihin, nin daacada oo la dooray, Ilaah darajooyin siiyey, wanaaggana daalibaya, shifaa'i dawaa'i weyna, kaasoo adig kaa dambeeya yaa shidaalka daloolin doona, dadkeenna u qaybin doona, wanaagna u doojin doona, markaad duliyoona dhaafto. Dayoy naahoy dayoy, nacsii dadka dowladnimo ayaan dibna loo jeclaan, dareenka waxgaradka awd hadduu damacaagu keenay dilbaad fulisiiyey ogow. Dayoy naahoy dayoy, wixii dan yarba duqee kadibna dugsigay galaan cashuurtana doolaree, hadduu damacaagu keenay dilbaad fulisiye ogow. Ninkaa derajada u diid, ninkaa derajada ka qaad, ninkaa derajada u dhiib, u dooji qabiilka reer, hadduu damacaagu keenay dilbaad fulisiyey ogow. Adoo dulusleeya kaynta, adoo darxumaysan gaajo, raggii kula soo dabaashay, raggii derajada ku siiyey, raggii dayaxaa ku geeyey, hadduu damacaagu keenay inaad uuskooga dooxdo dilbaad fulisiyey ogow. Dayoy naahoy dayoy, digoo waxaan kaaga digay waxaa iga sheeya daran, wixii dumin kara midnimo, waxaan dani noo ahayn, waxaa daayoo ka durug, haddaad doontana ku durug, dantaada adaa yaqaan. Armaa lagu daydayaa, armaa daldalaad gashaan, armay dadku kugu qoslaan. Dayoy naahoy dayoy, dayoy naahoy dayoy, kudkaa dihataa dilaacay, wakaa dalambaabi gaadhay, wataa beladii dayaantay, adaa dalbadeed ku diirso hilbaha duban ee bislaaday. Dayoy naahoy dayoy, waxaan dib ka soo xasuustay shalayta inaan dembaabnay markaan dubka kuu xidhaynay, annaga maantana ku diidnay, deg baan ku nidhee hadaahin, dabayl yuuflay ku qaaday, dalfiya meel daran ku geysay, balaaya kula dulcaysay.
Dayoynaahoy dayoy, Darwiish iyo diricyadii dalkeenna u soo halgamay, Afweyne raggii dardaray, raggii ka damqaday xunkii difaaciyo weerarkii dagaalka, raggii ku tegey agoontoodii dayacan, dadkiiyo waalidkoogii dhalay daryeelka haddaan la siin, dur hore waataanku idhi dulmiga adigaa dhale, dayoy derajada ha bixin. Halkuu diricii wax waayey dameere haddaad u kiishtay, dur hore waataanku idhi dulmiga adigaa dhalee, dayoy derajada ha bixin. Nafada degalkeenna taal dagaalku waxyeelayana haddaan yana loo dalbayn, door hore waataanku idhi dulmiga adigaa dhalee, dayoy derajada ha bixin. Maantana dayoy dadku waxay rabaan andaliiliye doodayda gabay u diyaargarow, dabadeedna qoro. Dadku waxay rabaan madaxweyne door ugu soo daroon uga sii darayn, dejiyay rabaan, daldhisbay rabaan, waxay doonayaan wiil daacadoo diintana yaqaan. Dadku waxay rabaan ragga niman u didin, dumarkana xidhxidhan. Gabaygan oo la yidhaahdo Beeshii Harraaday wuxuu yidhi: beeshii harraadiyo bariyoo anoon bixin, biyihii la gaadhsiin, badarkiiyo gellaygii laga beeray weli bixin, bina hawshii ay tahay bajadii ladnaan noqon, bala waxay ka joogtaa baduhuna ka guuxaan sidii loo beddeli laa. Duqu waa balaayo, baaqna wuxuu ku soo diray bah waxaan wadaagnaa Barre iyo Afweyniyo Soomaali biiyiyo baadariga Roomiyo buluqbuluqa Jaaniyo Albashiirka Suudaan, beer tallaajad lagu rido raggii birimadow helay balaaliye aadmiga. Duqu waa balaayo, baraadlii la seexdiyo barwaaqaynta kama helo, balada uga dooroon bunduq la isku weeraro. Bidhaa wuxuu u jeedaa mar haddaan bandarad koray inta buulka jiiftiyo ina Buulla cawsluhu ha bislaada weeyaan, anigiyo bahdayduna badhaadhaan ku sugannahay. Duqu waa balaayo, markuu ruux beddelayana bahdanaa daraaddeed waxa uu ku baaqaa ballamkii Ilaahay, ninka baawarkii Udub baabiyey baanahay, wicidkay ka baqatay ka bashlaysa baanahay, ninkii Daahir Baacshee bulshadiisa sharafta leh ku baaweeyey baanahay, boobe kii eryadayee ku yaroo balaayaa ugu dhiibay boonee barbariijiyaanahay, ina Xaashi kii baday boholyowga ciilkee ka biyeeyey baanahay, Muuse Biixi meelbana ninka birta ugu xidhaanahay, ki yaraayee biqiiqdee nagu yidhi Obaaman beri meela keli jiray, beenoo warkiisii beddel baanan u cuskaday. Gabadbadi Xuseen Xoog haddaan birime siiyee baraajee hadduu yidhi isna waan beddelayaa. Ah waysow Gaboose muu baqan anoo boodhkii weli marin. Bili'aadmi ruuxnaba uma baahnin maanta aan bahdayd ahaynoo beebka igula dhooqee ina Qaadirow bood beri horeba waan idhi, bixid haddii uu diidana booshboosha baan idhi, Yurub haw boqoolee. Cera baarlamaankii isagoon ka soo bixin bartiisii kaga jira xisbi kiu bineeyee baadda siiyey baanahay. Ninka Baashi joogana anaa baadi gooboo Brofeseer Axmed Ismaaciil Samatar ninkii bartan keenay baanahay. Xasan Ciise Boqontiiyo ninka jebiyey bawdada xisbigiisi soo baxay bohol kaga ridaanahay. Markuu Arabku buuqayna Ballagubadla tegayee soo bogsiiyey baanahay. Buqdhadana anuu ahaa roobkii berigii ka onkoday beeraha Karshaaliyo baraga isku haystaa, iyana waa bahdaydii. Kolka biilku raagay isku yara bilaabaan, botor bay ciyaaraan, beesada kolkaan diro bugtu way dhammaataa. Buudharkii iskuulkana dalka Biritan baan tegey, boqolaal daloo Yurub ninka buuqday baan ahay, bari dhaxana waan maray, bogsiyaasadeedkana nin soo bislaadoo cidibeegsan baan ahay, ma aqaana beenbeen iyo eri bilaashiid. Xabsikii bangalada ku barjee yidhaanahay, bii ninkii yidhaahdana birmadkaygii baa too baqan maysid adiguye ku tuf buurigaan idhi. Bugjariidadkii qora birta dhaafi baan idhi. Alla baarisaniya boqor boqor dhalaanahay hortayay bedeli karaa. Anna beydka sheekada bii waayo soo galay, dabadeedna waxaan idhi baryahaaba adiga isbuunbuuninayo bilistumar sidaa tahay barwaaqadaadiyo ka warrama badhaadho rag intaad biraysaad baaqiigu sheegtee ragga waa bi'iise warbaba'aga ii sheeg. Duqu waa balaaye wuxuu yidhi ba'aygii kursi baadigoobkii amba boobistaydii bangalooyin dheeriyo maxaan buur ka soo dhacay, boqonka maxaan ka kala jabay, allunbaa i bixiyee maxaad igu bilowdeen, ballanqaad maxaan galay bolotig siyaasi ah, barbaar iyo carruur iyo bilan iyo ninkeediyo maxaan beele kala dilay, isbahaysigii Udub intaan qaatay baanado soo boolboolumaan furin. Waan ka badiyey nimankii mar haddaan bartii koray beentiina kuma qadin. Waxba yaana badinine laba ninuu ka baqan jiray daaniyaaladaydan ugu tegay buruudo waxaa iiga soo baxay bisatulbalaag inaanu gowraco, iyaguna boqoolaan baska hoose raacaan, anna boqortinimo helo.
Sheekhay baadilkii iyo kol hadduu Cigaal baxay ma beenoobin faalkii, buruudkii run weeyaan. Daaniyaalku waa sheekh, waan ka biirsan doonaa barta igu adkaataba. Baabaayi waa la soo baraarugay, bulsho garatay odaygii inuu baaralayskii boqolaal ku dili karo, biqilgoosan inuu yahay bukteriya iyo cudur kaloo badan, ballanqaadistiisii tahay baahi laangaab iyo midaan biraysnayn. Bulsha waxay ku leedahay adiga iyo bahdaadana waan ku beegsan doonnaa berritiiyo ninkii nool. Wabilaahi towfiiq. Maansadna waxaa la idhaa Juqunka iyo u sheega. Anigoo jahoradii xaqii meeliskala jooga, anigoo jacaylkii dhabtii jagi la aaya, jananaar sidiisii anoo jiidda maamulaya, jawaabtaan idhaabadaa tiyoonjuu la odhanayn uunbuu jabaaqayga baxay jeeke iyo hawde. Jabhadaa u diriiraa la yidhi jabadadeennii, aniguna jigraha qaatay oo jaw ka soo idhi. Allahayow jabbaa iga qabsaday jamashadeedii. Jiritaanka Somaliland waan u soo jabay, jada gabay baryan waanigaan jaamacow tirinne, jadwalkiisa waataan ka hadhay jeerka waayadane. Waxse jahawareer dhaliye baa jiro walaalowe, jawaabtayda maqalcaaw waan jalalabayaa. Jimc markuu tagaba qaar kalaa meeshii joogsada, jundi iyo balaayaan arkaajin iyo rooxaan, jahanaba ciddii lagu wadaa jigir ma waayaan. Maantana juglay noo boqreen jeerin iyo geed. Jacaylkaanu qabay dowladnimo waan ka jeedsaday, jihaadkaan u soo galay xornimo waa waxaan jirin. Ha yeeshee jigruhu waa dhacaa jabadadeennii, jeeraarada laga baqaa jiirta subaxdii. Dhulkii Jawhar lagu maalayey jeekihii olol, jufa iyo safeeriyaba waa laga jibaadaa. Jaqalkaa la nool laabay iyo diidda jaariga afraad meeshii laga joojiya juuqi waa nabad. Jantahan ka soo ridi halkii jirista fiicnayd, inaan goorna loo jixinjaxayn juqunkii gaadhsiiya. Jiiriya bisaas inaynu nahay juqunkii gaadhsiiya. Hadduu sheegtay jilbis micele iyo odaxyo jawdheera, aniguba abees jirifle iyo jebise sowmayhi. Hadduu sheegtay jeexbare ka hadhow abiiskii soo joogay, aniguba jijiin baan ahay juqunkii gaadhsiiya. Hadduu sheegtay jinniqabe shabeel jamac dugaagaasa, amba jooflaar baan ahay juqunkii gaadhsiiya. Jeesjeesi maayo runtaan toosu jilayaaye, jinacuba aboor wow galaa meel jidgooye ahe, jabhadaydii ayaan dagaal laga janaaloobin. Gaba jiida tuutaha jirraban koofid wada jeeman, wise jalamala buushiraqa iyo qori jacloo fiican, banad jaqafa tuuriya jamiran babam jaxaasaysan, rasaas jalowa jarjartay qoryaha jeebadaha buuxa, jarmal la'aan ka keenay hub waan idinku jaangoyni, idinkuna ha soo joogsaninee joordinka helaaca. Ku jarjara wixii faqash ka daran looma jaakidhee, jalfistiyo miinada ku guda jidadka cayntooda, jirradiiyo xanuunku ha damqeen nimanka jeebeeya, juuq ninkii yidhaahdana uldheer jawda kaga saara, waar ku jejabiya waa kaan jeclayn inaynu joognaaye. Jamhuuriyad ku gaaraynu jirista Soomaale, janno booba oo hawnaxina jarannimo haysto. Jagamtada kaliileed kolkaan jamanno baaruudda, jecebtiiyo maraagiyo waxaan surad jibaaxnaaba, maskay jarriqleeyiyo dhurwaa waxaan isjiidhnaaba, jurri ciida jeexjeexyo godan waxaan jaglaynaaba, jilbaheenna wuxuu cawska baxay jamamaxleeyaaba, jinta waxaan la gaadhnaa alluub jinnidu buuxdaaba, jimcihii iyo khamiistiiyo arbaco waxaan jarmaadnaaba, jagadaan cayimayaan la dayn jaxarku waa ceebe, hana jilic samaanina idinkoo jubukhasiin khayr. Oo wixii jamaad lagu qabsaday kala jarmaadkii, jundi maynu aragnayn haddaan jeex qabiilimane, jeeni qura ahaadoo ayaan jigiri soo yeedhin. Afartaa jiheeye kolkaan jeegga culus taabto, jalkii ciidan kama maarmi karee jameeligii qaata, jilow laba ku dub waa tabtii jiinka oo kalehe, marka jiidday ee cadcabtuu jawgu kuu bixiye, jir colaada jiyaal fakaday jababacdaa roobka, geesigu jildhaan kama biqee jinaha sii buura. Jibri madala meel lagu jamiroomadayaha ay joogto, judha horeba waa beri kurida jimicsi weeyaane, kolka jahoradii aakihii jiibka la istaadho, uu meydku kala jeedsaduu jaqafsigii daayo, yaanan waayin jiir googooye meydad kala jaada, yaanan waayin jaajuur dumiya daaro wada jeexan, yaanan waayin kuman jiil oo aakhare u jeeda, yaanan waayin janan dhaawacoon jiifka ku waraysto. Sidaasay jaliilow allow jamatay laabtii. Maanstana arqoyaa la afku la isku xidho. Afku la isku xidho waa waxay eeday faqashtii arqoyee aqoongaab dacawuu ula egaadaay. Waxaan ahay haddii ay ogyihiin maysan oriyeeni, sidaan ahay abnigii Ruushka oo amar la soo siiyey, amba niman Israa'iilahoo diinta adhaxgooyi, aroor guuta ima weerarteen eedan oon gelini, amba sahal libaaxuma yaqaankii ilowsaniye, marka au awaaraha qastuu uubatada qaato, uu obreeshinkii bahalnimana oogta ka caddaysto, uu nimana taaguu dilay dib u addeecaane, isaguna sidii aadmiguu adhaaha dhiibtaaye, Afka kuma dilee waa ciddida wuxuu adeegtaayey. Haddii ay asluub qorata iyo kumanna ay jeela amba ay askari boolis iyo baadhista adkayso, waa il xabaaleed nin raga oo dicelisaaye. Haddaan loo alkumin jahada oon laguna eedaamin albaqriya markaa lagu akhriyin alifkii yaasiinka, iridii bannaanaan lahayd dhoobe lagu awdin, oona xanki loo doonin iyo agaska cayntiisa adhigii fidaha loo qalqalay lagu dul ooyin, oon ubadku qaylada ka badan ila xidhkii reerka oo aanad aakhiro kicin arsi kuu furane, ifka laguma hayn kara nimaan mawdku aabudhine. Ajajiisu kay baaqi tahay wuu aroosgeliye, marunbuu albaabada ka bixi idam ilaahaye. Mise kugu itaalsaday malaha abid walaaloowe, itixaamaduu geystay iyo aafada iyo ciilka Afrikaanka waa lagu yaqaan hebel islaameeye, taasay ilaahay dartii ugu adeegtaani. Atixiyaadka iyo uga macaan aayad iyo diini, anfariirka yaab kale markaan weliba sii eego, ummad weeye aan lagu ogayn shay akhlaaqa leh, umuuriba umuurtii kale ka ashkatootaaye. Markaasay ilhaanyoy tiraa orod balaayooye, afka xumaha lagu doonayaa udug ka dheeraay, indhahay la sii raacayaan aayatiin ma lehe. Waa siduu afweynaba ahaa aarannimadii, ita lagama guurin qotuu aqalkii yaallaaye. Sidiibaa dhigihii loo aslaa udubdhaxaaneede, sidiibaa istaankii Berbera loo odorosaaye, sidiibaa arsaaqaha miskiin looga urushaaye, sidiiba ayuxuugu dhashaa amadka dayreede, sidii bay dadkii eegayaan dowlad aamine, sidii bay inadeernimiyo ab ugu faantaaye, sidii buu arliga uga jiraa oof masaariguye, sidii bay udunyadu qoryaha ugu adeegtaani, sidii bay inkaartii u dhacday awliyadu lahayde, sidii baa sanamtii xaqii loo eryanayaaye, sidii baan amxaarada wadida ula amdaynaaye, sidii bay haddii isugu shiraan odayadeennii, sidii baan hablaha aynigale uga irdhoobaaye, sidii baan ugaadhcawlu joogtay edhankii, sidii baan u afareeshaxaa ereygii maansoode, sidii baan ujeeddada xaqaa ugu aqiimaaye, anjandaha ma dhaafee runtaan axadka taabtaaye, umulkaan ka baabiinayaa ooriye qaaliye, orgon baan u tumayaa dadkii eeshiyoon kicine, oo qolaan u bilayaa horweynoon ku daashadey, iskuul waxaan u dhigayaa alwaaxookay loo qoraye, aqbalkuma hayo waa dadaan loo abaalgelini, markay eebe laga joojiyo ah lagaga siiyo axdoodan damqanayaa sii Nebi Ismaaciile. Haddii aanan islaax khayr jeclayn, haddii aanan islaax khayr jeclayn oo miyaha deeqa ilwaad maan tilmaameen halkay iinku leedahaye, uxli culus ma taabteen xarfaha mana asiibeene, aqligaan la kaashaday wixii aawanee jiraye, ambaqaadka sheekada markaan weliba usmiro, onkodkii xagaa buu ahaa ilidii waagii, aka laguma oga meelihii aawanaan jiray. Haddii aan abaalasay iyo urur ku sheedaashay, odayaal siday odhan jireen umusla weeyaane, ayaamahanse waataan ku jiray aragti dhuuxeede, waxba yaanan aad ugu fogaan awga maansadae, aaraadamteedii waxaan ila ku soo gooyey ragga iyo awrtuba ciddii arami gaadhsiisa ee agabka feedhaha ka dila maba ilaawaane, ulninkii ku jeedu cunaa barqaba uraniye, usagiyo nijaasiya wixii adhijiree raacdaa, anna ruuxa uurkayga neceb waan ogsoonahay. Ideelkoodba aafo waa sarki doona. Wasalaamu calaykum.
Fidyowga caanka.
Haddaad raadin warar dhaba.
Fidyowga caanka.
Haddaad raadin warar dhaba.
Inta laga helaya helaya.
Rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye.